Uma muuqda madaxweyne muddoxileedkii ka dhammaaday. Ra'yi caamka isaga ayaa jaangoynaya, doodaha mucaaradku ay ka hadlayaanna u abuuraya, qaabaynaya ilaa fulinayana doorashooyinka dowlad goboleedyada koonfurta dalka. Waa farsamo yaqaan go'aansaday inuu talada koonfurta keligii saydareeyo. Haddana lama qariibsan karo, tu'du taada keliya ma aha. Ka farxalashadii Baydhabo ma Jowharba, Dhuusamareeb mise waa Fiila Baydhabo iyo guddoon cusub oo golaha shacabka ah? Maxaa u qorshaysan Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Doctor Shafi oo leh in ka badan 40 sano oo khibrad ah, daaweyn iyo qaliimo casri ah oo laparoscopy ah, mara badanna loo doortay dhakhtarka ugu wanaagsan geyiga Soomaaliyeed, waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahintaa dheeriya, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Mucaarad doorasho sugaya in laga heshiiyo iyo madaxweyne doorasho ku dhex jira. Mucaaradku waxay doonayaan doorashada heer federaal in laga wada hadlo. Waxay ku mashquulsan yihiin soo saaridda war-saxaafeedyo, kulamo dalal kala duwan lala yeelanayo iyo shirarka dhexdooda oo soo socday 24kii bilood ee lasoo dhaafay, kuwaas oo aan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku khasbin kalaabashada doodihiisa la xiriira tubta doorashooyinka dalka. Laakiin Villa Soomaaliya waxa ay ka soo dhammaatay hadda Baydhaba. Hannaan doorasho oo ah nooc ku cusub Soomaaliya ayayna yagleeshay. Waa nidan bilow ilaa dhammaad ay maamuleen guddi doorashooyin federaal oo ay mucaarad ku diidan yihiin. Nidaamka doorashada iyo imaanshaha Aadan Madoobe ee madaxtinimada deegaankaas oo maamuli doona 70 kursi in ka badan oo Koonfur Galbeed heer federaal ka aada, hadda waa waaqac xaqiiqa ah oo aan dib looga laaban karin sixidiisa, sida ay qabaan dad badan oo falanqaynaya siyaasadda. Laakiin mucaaradku door diidmo iyo aqbala midna lagama hayo weli, marka laga reebo xubno kooban oo si cad u duraya hanaanka isdoorashadii Baydhaba oo la mid noqotay tii ay toddobaadyo ka hor ku guulaysteen madaxda Tanzania, Uganda iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Horey mucaaradku waxay si weyn ugu diidanaayeen in guddi doorasho oo federaalka laga magacaabay ay maamulaan doorashooyinka dowlad goboleedyada, laakiin hadda doodaas waa laga gudbay oo Baydhaba ayaa lagu soo dhidbay guddiga doorashada ee federaalku arrin ay ka shaqeeyeen oo ah doorashada Aadan Madoobe uu ku soo baxay jadwal shaqo oo ka kanaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Jowhar ayuu tegey, mashaariicna waa uu dahafuray. Kama cararin sheegidiisa la xiriirta qorshaha doorashooyin toosa oo la mida Baydhaba oo laga samaynaya Hirshabeelle. Waa ajanta siyaasadeed, ma aha cambaareen iyo hadal warqad lagu qoray toona. Fulintana guddiyada doorashada ayuu amray inay isku diyaariyaan aadida Dhuusamareeb ilaa Jowhar oo meel mar laga dhigo doorashooyin isku sidkan oo la mida tii Baydhaba 2 toddobaad gudahood. Siyaasiyiinta mucaaradsan hanaanka doorashada Xasan Sheekh kuma diidana qaybtood in Cali Guudlaawe kusoo laabto isla jidkii Aadan Madoobe kusoo baxay. Qaarkood oo ay si weyn isku hayaan fiilada ayaan usii dabaaldegaya in Guudlaawe uu haysto kaarka GSP. Ilaa haddana waxay u arkayaan xaliif u wanaagsan dhankooda. Waa isdhexgal siyaasadeed oo aan dah saarnayn oo ay mucaaradka qoonda wadaagayeen Xasan Sheekh ku adag tahay inay ka hor yimaadaan. Shakina male in doorashada federaalna cabasho badan halkan ay ka jiri doonto. Habraacyadii horey loo dejiyey ee guddiga doorashooyinku ay soo saareen in lagu shaqogalo, madaxweynuhu waa uu amray. Waa geedi socod muujinaya madaxweyne aysan ka qasnayn, dhexdana uga jirin dhahawareer siyaasadeed, bal isku arkay inuu ka tallaabsanaya mucaaradkiisa, iskuna aadisanaya saaxiibo siyaasadeed oo maalmaha kakan ee doorashooyinka federaalka garabkiisa joogsada, ugu hiiliyana inuu mar kale soo laabto, kuwaas oo mucaarad ka soo horjeeda ee baadi goobaya kursigiisuna ay naruuro ka sugayaan. Waa jadwal shaqo oo la yaqaan bilow ilaa dhammaadkiisa. Waa ka soo adkaanshaha saaxiibada ay qoondada wadaagaan sida ay u hirgeli karto weli dood ayaa ka jirta. Mase xoogana caqabadaha hor yaalla marka loo eego kasoo gudbidii Baydhaba oo Xasan Sheekh Maxamuud u muuqda inuu ka helay farxad aan weli ka jabin oo ah inuu awood ku marin karo dhammaan isdiidooyinka siyaasadeed ee hor yaalla. Doorashada guddoon shacab ilaa shaqada Galmudug. Aadan Maxamed Nuur waa ka tegey baarlamaankii wakhtigiisu dhacay, waana dhigay shir guddoonkii muranka dhaliyey ee meel mariyey wax ka bedelo iyo heshiisyo waaweyn. Hadda in jagada la buuxiyo ayuu madaxweynuhu doonayaa 30 maalin gudaheed. Golaha waa la kulminayaa, musharaxiin ayaa durbe ismuujinaya hankooda. Saaxiibada madaxweynaha ee Koonfur Galbeed ku soo dhisay Aadan Madoobe oo ay ku jiraan qaar xildhibaan dhowaan soo qaatay oo ay dalriixayaan ayaa foolaada oo tartanka gelaya. Wasiiradda xukuumadda ka tirsan hankooda ayay sheegayaan. Madaxweynuhu dooqla-aan halkan kama aha, waana shaqo ay madaxtooyadu doonaysa in la qabto, sida ay durbe sheegeen ilawareedya sugan. Laakiin ma jirto inay si cad u sheegayso cidda ay dhisayso, iyadoo halkaas beebka ay ku dhex jiraan xubno dhowaan Koonfur Galbeed sii hayay qaarkood, halka mucaaradka oo ay xitaa ku jiraan Puntland iyo Jubbaland ay sheegayaan oo ay sheedda ka daawanayaan. Mana ka durugsana inuu yahay qorshaha mid muujinaya xinhayntu ay sii kordhayso, laakiin farsamo siyaasadeed kama leh halkan. Dadka mucaaradka naqdiya waxay ku eedeynayaan inaysan hayn cayn ay uga hortegi karaan damacyada muddadhaafka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Albaabka Galmudug ayaa la garaacayaa toddobaadkan. Hadafku waa in si cad loo sheego in doorasho laga qabto deegaanada maamulkan, lana mida tii Baydhabo ka soo dhammaatay. Musharaxa GSP ee ilaa hadda Liibaan Axmed Xasan ayaa haysta kaarka. Kusoo dabaaldegidiisii doorashada Aadan Madoobe ayaana ahayd fursad mar la arag ahayd oo la aaminsan yahay inuu ku matelay hogaamihiisa Xasan Sheekh Maxamuud, waana tareen xawaare xoog leh haatan ku soconaya. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa la doonayaa inuu karkaarka siyaasadda laga dejiyo. Isku dayo wada hadallo oo si nabdooniya ma miro dhalin, weli quusna ma jirto. Mucaaradka ugu badan ee ka soo jeeda Galmudug uma darbana inay Xasan Sheekh Maxamuud ku qabsadaan ligliga hanaanka doorashada heer dowlad goboleed. Qaarkoodna waxay si weyn u taageerseen isbeddel maamul ilaa musharaxa madaxtooyada federaalka, taasoo loo arkay inay tahay halkii labaad ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka samata bixintu ay isku waafaqaan. Ma federaalka mise dowlad goboleedka, kee muhiim waa doorashada federaalka? Marka la akhriyo mowqifyada mucaaradka, la dhegeysta hadaladooda, waxay xoogga saarayaan doorashada heer federaal in laga heshiiyo. Halka ay dooduhu ku dhammaanayaan halkaas ayaa loo arkaa. Waxay meesha ka saarayaan oo si fudud ay ku bixinayaan halka kuraastu ka imaanaysa oo ah dowlad goboleedka. Laakiin lidkeeda, Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqda inuu fahansan yahay damin siyaasadeedka ayaa diiradda ku haya asalka halka doorashadu ka soo bilaabanayso oo ah deegaanka iyo dowlad goboleedka. Cidda hogaaminaysa maamulada saddexda ee koonfurta shaki male inay wax badan ka tari karto aminta kala baxa iyo teendhada Afisyoone, walow ay jirto dood aan la idilsan karin oo ah kuraasta badku ha ku soo dhacaan. Haddana shakiil iyo tubta hayaanka Xasan Sheekh ee ku aadan ka adkaanshaha maamuladu waa xisaab siyaasadeed aan si fudud looga leexan karin. Ugu dambayn, dadka siyaasadda falanqeeya ayaa sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud ka shaqeynaya xisaab isku xiran oo xiriirsan min deegaan, maamul goboleed, golo muddo dhaafa ilaa sii joogid waarida oo xukunka Villa Soomaaliya. Laakiin saaxiibadiisa ay laacdamayaan ee mucaaradku weli uma abaabulno umana darbana si lamida ayaamihii 2021-kii oo xisaab siyaasadeedkoodu uu ahaa mid shaacsana, turubka siyaasaddana uga adkaanaya xilligaas xukunkii Farmaajo ee fiilada oo ay ku falkinayeen kooxdiisii aragtiyo iska soo horjeeda, sida ay xilligan ku doodayaan si cad. Mid aan shaki lahayn waxay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn u falkinayo xisaab uu garanayo maxsuulka uga soo baxaysa marka laga hadlayo bedka siyaasadeed iyo siriixriixa yaalla ee kuraasta lagu laacdamayo. Laakiin dhinaca kale, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxay ku foogan yihiin shirar 24-kii bilood ee lasoo dhaafay, soo saaridda war-saxaafadeedyo, la kulmidda dalalka shisheeye ee dhexdhexaadinta ku mashquuliyey iyo doodaha la xidhiidha arrimaha ku saabsan doorashooyinka, umana kakana sida madaxweynuhu uga dhabaynayo hiraalkiisa siyaasadeed ee sii waaridda xukunka. Ilaa goorma ayaa Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya sii hayn doonaan jidka gudahooda kala tafraaruqa mucaaradka ilaa iyo go'aano iska soo horjeeda oo waraaqaha ku kooban oo ay soo saari doonaan?
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.